Madaxweyne, waxaa salaadaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiiaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal geesi.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigana waliyo waddankaygiyo waxaad kuugu mari waddankaygiyo iman wada jirkiyo waddankaygiyo wanagaaga wado waddankaygiyo wanagaaga wado waddankaygiyo.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega nasanoon habeen seexan noloshana ku guul.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa madaxtooyadii gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo, oo aanu ku soo dhoweynayno wafdi ballaadhan oo nooga imanaya xagga galbeedka oo hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wafdigii abid ugu sarreeyey ee gobolka Sanaag soo mara. Baanu xilligaa halka u taagannahay, waa soo dhowaynaynaa, diyaar baanu nahay waxqabadkooda iyo waxay talana siiyaanna waannu ku gowracannahay, waa qaadaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu waa madaxtooyadii, waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi soo socota oo aad u fara badan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada Ceergaabo, soo dhowaada madaxtooyadii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan dhowahay, waa run, waxaan soo dhoweynaynaa oo halka loo yimi oo shacabka reer Sanaag gaar ahaan degmada diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee ka kooban saddexda gole qaran oo uu hogaaminayo iyo madaxda ciidamada uu ka mid yahay jarankii militariga mudane Nimcaan iyo saraakiil kaloo fara badan oo ku wehelisa wafdiga. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen soo dhowow, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, gobolkii ku soo dhowow, awoowayaasha si muglo miisaan leh baa laguu soo dhoweynayaa. Waana dadku waxay ka turjumayaan xukuumadda quruxda badan ee qaranka loo soo dhisay iyo isbeddelkii cusbaa midhodhalkiisii ayaa dadkuna diyaar u yahay inay gurtaan midhihiisii.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenku waxay u socdaan qaramaynta arrimaha ciidanka madaniga. Warar baa soo baxayay ku saabsan inuu jiro khilaaf wafdiga madaxtooyada iyo sidoo kale madax dhaqameedkiina ku aadan oo ku saabsan qaabka ay xukuumaddu u wajahayso qaramaynta ciidanka madaniga. Bal khilaafkaas madax dhaqameed ahaan maxaad joogtaa?
Wallaahi anigu khilaafka waxaan kala socdaa ma jiro, laakiin wax loo socdaba dee waa iyagaa ka warbixin doona xukuumadda waxay u socdaan, lagana hordhici maayo. Meeshana dee waa yeelkii iyo cuqaashii iyo jifafkii ciddii reeraha matalaysay oo dhan ee wakiilka ka ahayd ayaa joogta, cid walba waa joogtaa. Iyaga dareenkooda madaxweynuhu markuu hor yimaado iyaguna u sheego, laakiin ka hor dhici maayo. Arrintaasna anigu wax xaqiiqa aan ka hayaa
Madax dhaqameed ahaan
dib u socotaa iyo madaxweynuhu sida dareen nagu soo gaadhayo dee warku inay dib u dejin dadkii sidii dib loogu soo celin lahaa, nabadgelyo ay ugu soo noqon lahaayeen, arrimaha xukuumadda iyo wixii ciidamada khuseeyana waa u socdaan.
Waxaasoo dhan ba u socdaan. Dee waa lagula shaqaynaya wixii deegaan ahaan dee uga baahdaan dadka iyo waayeelka.
Garab saadab. Dajeedab. Mudane madaxweyne, waxaa salaadaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.